Halkani waa RTN.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yariisow, oo isagu ka hadlayay kulankii golaha wasiirada Soomaaliya ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen, islamarkaana go'aamada amniga la xiriira ay kasoo saareen. Markana madaxda caalamka ayaa kulan ku yeeshay magaalada London ee dalka Britain, kaasoo looga hadlayay xaaladaha Soomaaliya. Fuaad Xaaji Cabdiweli ayaa eegaya.
Kulankii maanta ayaa lagu eegay sidii dib u habeyn ballaaran loogu sameyn lahaa horumarka dhinaca ammaanka, sidii koboc dhaqaale loo gaari lahaa marka la gaaro 2020-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda Britain oo shirka soo qaban qaabisa ayaa sheegtay in Britain iyo Soomaaliya ay galeen heshiis iskaashi oo labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan. Shirka maanta waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May. Xogayaha arrimaha dibadda Midowga Yurub Federica Mogherini ayaa isaguna ka mid ah madaxda shirka ka qayb gashay, iyo wasiirka gaashaandhigga Mareykanka James Mattis. Ilaa 40 wufuud oo ka kala timid caalamka iyo hay-adaha adduunka oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka, hay-adda lacagaha iyo Jaamacadda Carabta ayaa ka mid ah madaxda shirka ka qayb gashay. Waxaa lagu heshiiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dalalka dhaqaalahooda uu hooseeyo oo Soomaaliya ay ku jirto, si looga maarmo deeqaha kaalmooyinka, taasina ay qayb ka qaataan hay-adaha lacagaha adduunka, iyo in Soomaaliya laga cafiyo deymo gaaraya 5.3 bilyan oo dollar oo ku xirnaan doonta sida Soomaaliya ay uga soo kabsan karto dhaqaalaheeda iyo inay la timaado qorshe ay kula dagaalamayso musuq maasuqa. Halkani waa RTN.